Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Maanta waxaa idin wadaa, maadaama maalmahan cunto soo karinin, ya maanta saba idin wadaa Shukri sab sab, ya saba idin wadaa. Saas usoo jarjaray hilibka, waa ujeediin, seeskaasaa kasoo dhigay, waa kaasaa. Waa laba neef oo yaryar waaye, adi marka laysku daro 10 kiilo ah, 5 kiilo ah oo ciyo bislaanayo waaye, maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaa ila socotaan, waxaa rabaa inaan hilibkii saarno insha Allah. Marka waa dhaqeynaa asxaabta, hilibkiyaa saareynaa. Sab oo qooto qooto eh waaya. Hadda waa kaas, digsiga waa racsiiyey, biyihii ku socdo. Ma raba inaan hilibka aada u dhaqo, laakiin waxaa rabaa hal mar inaan biyaha ka daadiyo. So marka insha Allah Shukri oo la waayo maanta oo muddadanba la waayo oo sab idiin keento waay sab. Yaa u xiisay asxaabta? Yaa u xiisay? Waxaan hal mar biyaha uga daadinaya waxaa waaye asxaabta, biyaha markay soo kormaraan hal maraa ka daadinaa. Sababtan waxaa waaye meesha lagu soo jarjaray iyo midida iyo waxaasaa diidaya. Kadib haddana waa biyeynaya halkaan mahalahaasa ka daadina insha Allah. Saas ila socda. Waa ka miira, ila socda asxaabta, keligeela wax iska duubaayo. Waxaa ku socda biyihii kale oo ku saari lahaa. Waxaa soo qaatay kabsarti. Kabsarta waxaan rabaa qaybta aan hilibka ku karin lahaa inaan ka goosto. Qaybtan waaye. Marka qaybtan waa inaa dhoobada si fiican uga dhaqdaa. Hilibka markaa ku kariso siduu u carfaayo ma qiyaasi kartid, laakiin dhoobada waa inaa si fiican iskaga dhaqdaa iyo ciidda. Markaasa saasaa la rabaa inay dhoobada iyo ciiddii waxa dhan kan hilibka ku karinaa. Waxaa kusoo darayaa basal weyn oo soo jarjaray. Waxaa kusoo daraa cusbo. Cusbada hilibka markaa saaraysa inaad la saartaa fiican, sidii dhanaga uu dhexda uga galo. Adi waxa aa karinaysa adaa u qiyaasayo. Meeshaan waxyaabo badan oo isku dardaraa ku jiro, waa lagu firdhina, hanoo karkaro maraqa markuu bislaado. Yaa asxaabta, waan isku soo laabanaynaa. Waxa yaryarowg waxaan u malaynaa inaan ka gaari doonin. Haddaa ka gaar waa idin duubaa, haddii aa ka gaari waayaa lay qabanin, laakiin bariiska waxaa waa idin kala kicina insha Allah. Laakiin bariiska waxaa ka horeeya maraqii oo bislaada, soo maa?
Okay, waa isku soo laabaneynaa markuu maraqeena bariiska uu maraqa noo bislaado oo hilibka uu miteenaayo, iyo waxaa isku soo noqonaynaa markii oo bariiska dalace. Okay, asxaabteeda qaaligaa, sidaa ujeediin meeshaan waxaa kusoo darsanay yaanyo iyo waxaa isku soo shiiday shiishiid iyo basal iyo toon, haddana tabsartii iyo toontii isku soo shiiday, haddana kusoo shubay. Waxaan ku dhahay wax laga qaban karo maleh. Waxaan ku dhahay waa la isku shab dhawinaa, waa la luxluxaa, micnaha saliidaa kusoo shuba. Hadda maraqi waa kasoo bixiyay, waa hilibka keligiis. Maraqi digsigiyaa loogu reebay, hilibkiiaan ka babaxsada markuu bislaaday. Marka alaabtan uumitaata laga dhigi rabaa. Soo hadda waxaan rabaa inaan basal iyo kusoo daro oo lagu huuriyo, ma fahamti? Marka waa laysku gedgedinaa waxaan dhan ile kor le waa waxaan hoosba inuu gaaraa la rabaa, inuu kulligiis hoos wada gaaraa la rabaa. Seeleyeela mataqaani, saasaa loo luxluxa, loo luxluxa, loo luxluxa, waa la isdhexgelinaa asxaabta, dabka loo gaabinaa. Waxaa ku dhaha waa la shab dhawaayaa, waa la shab dhawinayaa hilibka. Waxaan ku dhahay innaba caadi ma ah. Waa ujeedin asxaabta, markaa soo shab dhawo kadib haddana markuu qale uu waxoogaa saarnaado waa shab dhawaa ilaa uu ka qaleysto oo hilibka dhan waxaan ku dhahay guduud ka noqo. Saasaa usoo gedgedin doonaa insha Allah, ila socda asxaabi. Hadda bariiskaa dalaceynaa. Asxaabteeda waxaa kusoo daray heel iyo maxaa la dhahaa dhagayare iyo isku tuman iyo afaaro afaaro, ya afaaro afaara lagu soo daray, ma fahanteen? Afaaro afaara lagu soo daray. Waa toontii iyo kabsar caleenta daaya aan isku tunto waaye. Wow, caraf lama dhihi karo. Caraf lama dhihi karo, carafyaalo waa asxaabee. Sabtaan mujeedin bariiska kal ilaab aa loo shiiloyaa, kal ilaabaa loo karinoyaa. Kabsar caleentii toonta marka laysku shiido, maaragteen, wax ka caraf badan ma lahan. Basbaas waa waxaan basbaaska adduunka ugu kulul waayo, waa fahanteena umaleynaa. Okay, waxaan kusoo dari rabaa sanjibiil iyo toon haddana oo gooni loosii tumay. Asxaabta ujeediin maho, waa toon iyo sanjibiil laysku tumay. Wax kalaa kasoo baxay meeshaani, yaa ka faa'iideysta idin ka faa'iideysta. Sab maahane, sabyaalo waaye. Maraqa wuxuu leeyahay cusbo asxaabe, soo awalba carfaaye oo guriga dhan isqabsaday oo maanta dariska ay yaaban yihiin. Haddana waxaa lagu sii daray sanjabiil iyo waxaa lagu sii daray toon la isku tumay. Maxaa meeshaas kasoo baxaya he? Insha Allah ka faa'iideysi wacan asxaabta. Waxaa kusoo daraa laba xabo oo jubbe ah. Hilibkan waa ogeedeen markaa saaraaye, waxaan ku dara cusbo, maraqa isagaa cusbo leh, marka jubbaa kusoo daraya. Oo maraq digaag ah. Yaa isgaara, yaa isgaara asxaabta. Asxaabta, waxaan kusoo darayaa karooto aan soo jarjaray. Bariiskii oo dhaqay oo qalalayne aan kusoo gedinaa rabaa inaan ku shiilo asagane. Ila socda asxaabta. Waa ujeedin bariiska meeshaasa kusoo shiiloyaa. Kaamiradiina on iitaa umaleynaa, ka raali noqda. Waa soo shiilo, waa soo shiilo, waa soo shiilo.
Marka si fiicana weli usii shiilaya. Waxaan rabaa maraqa markaa kusoo daraayo bal inaan kaamirada iska fiiriyo inay shidan tahay in kale. Insha Allah ila socdo. Aada isku soo dhexgeliye. Hay, maraqaa kusoo biyeyna, asxaabta, ila socdo. Maraq horta meesha wuxuu ii saaran yahay idin tuso, wuu ii karkaraa. Maraq waa kaasaa, meeshaas wuu iigu karkarayaa. Haddaay digsigaan ku miira intaa hilibka aan uumiteenin ka hor. Soo marka meeshaan iigu karkara hadda xaggan ku dhuminaa. Galaasa dheglaan soo qaato oo caag ah, galaaskaasaa kusoo dhuminaa. Bismillah. Markuu saas u karkaraayo bariiskan hore loo kaaga sii karkaraa, ma fahantiin? Laakiin isoo qabow haddaa ku shubto waa radaa bariiska. Asxaabteeda qaaliga, bariiska aan karinaayo waa 3 kiilo. Maraqa u qiyaas adi. Bariiska waa 3 kiilo, hilibkana waa 10 kiilo. Meeshaas maxaa ka cad? 7 kiilo extra oo hilib ah. Hilib cuno waa la rabaa, hilib cuno, hilib aa loo dhaarsan yahay oo dhayle ayaa. Marka saa idiin sheegayba, waxaan sameynaa waa dhadhaminaa. Cusbe iyo wax uu u baahan yahay iyo ma jirto. Marka markuu karkaro uu, maxaa la dhahaa, isku soo laabaneynaa. Waaw, asxaabi, waa ujeediin bariiskii waxa carafka baxooso, waa ujeediin. Yaa wax ma laga qaban karo bariiskii oo saas furfur u ah. Yaa wax laga qaban karo malahan. Wax laga qaban karo malahan. Asxaabi, waxaa soo qaatay sabiib aada u badan oo rabo inaan korka ka buuxiyo oo hadhow markuu xoogaa huuro oon bariiska ku labo, soo bariiska dhan u dhex galo. Asxaabtida qaaliga, waxaa idinka raaligelinaa cuntadii markii la kariyey waxaa sugayseen saxan oo sharaxan oo sab eh, waa laga gaari waaye, waqtigaa noo saamixi waaye. Asxaabta qaaliga, nagu qaata waxyaabaha idiin soo wado ah kasii tiro badan. Basbaaskaas waxaan ku iri horta qofti walac eh ha iska kii cafiso, qofti kaleetane ha kasoo tuurto. Waxaan ku dhahay caadi ma ah. Insha Allah waa idiin soo duuba, asagana waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Janatul Firdowso. Haddaa videogan ka hesha, like garay, share garay, subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan waay waa soo laabtay, cuntadii waa soo kariyey, laakiin insha Allah wax badanaa soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Ajri xasanaad Allah idinka sii daawashada videogan.